Wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Waa fiidnimo Isniini ay sii baxayso, Talaada ay soo galayso, 21-ka bisha Sebtembar 2020. Wararkeennu waxay isugu jiri doonaan kuwii kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba wixii laga yidhi xidigaha ka bixi doona kooxaha iyo kuwa iman doona, kuwa iyo kuwo kale. Kaga bogo xubinta wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Aanu ku bilownay Suarez iyo weliba Barca Atlético Madrid ayaa la kala bixin laayahay oo qoorta isugu jira. Ninka Suarez waxaa kusoo baxday baaritaan ayaaba ku socdaba haatan, kadib markii la sheegay laaluush inuu ku qaatay wax isdabamarin uu ku helay shahaadada markaasi kubaasida imtixaanka markaa jinsiyadda wadanka Talyaaniga. Ninkan dhowaan Talyaaniga buu tegay, halkaasi waxaa la tilmaamayaa in si aan sax ahayn ama waddo aan sax ahayn uu maray inuu helo markaasi shahaadada B, islamarkaana heerka dhexe ee lagu qaato jinsiyadda wadanka Talyaaniga. Imtixaankan uu ku baaso sababo kala duwan ayaa ka dambeeyey baa laleeyahay, ha ahaadeen laaluush la bixiyey iyo weliba waddo qaldan in loo maray shahaadadaasi. Haddaba baaritaanka oo socda islamarkaana ilaa hadda lama soo gabagabeyn, lagumana cadeyn koox, laakiin Juventus ayaa la sheegay inay beri ka tahay islamarkaana aysan ku lug lahayn, maadaama xidig horeba iyagu hore usii qaateen. Laakiin waxaa la ogaaday, booliskuna ay ka war heleen, mid ka mid a jaamacadaha wadanka Talyaaniga ayaa shaqaalahooda oo sheekaysanaya la dhageystay, islamarkaana taleefanadoodu waxaa laga ogaaday iyagoo leh waa qasab inuu baaso imtixaankan uu ku baaso, sababtoo ah heshiis 10 milyan uu ku qaadanayo, annagu xilheereedka ma burburin karayno, shahaadada bina uma burburin karayn, iyagoo leh. Ninkan imtixaanka waa ku baasay, laakiin dood fara badan baa ka taagan qaabkii uu ku baasayo. Sidoo kale Luis Alberto Suarez ayaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadoo ay u sheegtay afar naadi inuusan ku biiri karin, waa Man City, Real Madrid, Atlético Madrid iyo Paris Saint Germain. Meeshaa doontoo kale aad baa la yidhi. Laakiin doodan ayaa laleeyahay xal kale baa loo helayaa naadiga kubadda cagta ee iyadu Man City iyo weliba naadiga Atletico iyo weliba naadiga kale Real PSG. Haddii loo diiday, isaguna laba doorasho kale ayuu hordhigay. Wuxuu u sheegay naadiga kubadda cagta Barcelona laba midood inay iyagu kala doortaan, Atletico keliya inuu ku biirayo. Haddii Atletico markaas ay ka diidaanna, waxay noqon doontaa mid gibi ahaanba naadiga kubadda cagta Barca uusan ka tegin, mushaharkiisa oo cameron isagu uu qaadanayo. Marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona wareer baa haysto. Josep Maria Bartomeu qoorta bay isula jiraan. Ninkan waa loo ogolaa isagu inuu baxo, laakiin afartan naadi ayaa waqti dambe loo diiday inuu aado. Atlético Madrid markii hore waxaa la yidhi heshiiskiisa lama ogeyn, laakiin mar dambe markii laga wareelay waxaa loo sheegay isagu gibi ahaan inuusan ka bixi karin naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona. Marka Barcelona doodaas baa hor taalla. Ninkan waxaa leeyahay waxbuu isdoomariyo, marka buuqaas baa ku furan. Jurgen Klopp qoran qurux badnayn buu ka helayaa ninka Wijnaldum la yidhaahdo, isla markaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool ka tirsan. Ninka baryahanba Ronald Koeman inuu la shaqeynayo wadankaasi Spain uu aadayo ayaa la xiriirinayay. Wijnaldum, laacibka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ayaa la tilmaamaya hadda in uu isagu diiday heshiis kale oo loo soo bandhigay wiilkan oo lagu dheereyn lahaa waqtiga uu sii joogayo garoonka Anfield ee magaalada Merseyside-ka. Ninkan shabakada Football Insider waxay tilmaamaysaa wadanka Britain ila wareedi ay xigatay waxay ku waramayaan Wijnaldum dalab kale in loo bandhigay, isla markaana ninkan uu iska indhatirayo Merseyside-ka. Marka heshiiskiisa xilaareedka lagu guda jiro haddii uu dhammaado, wuxuu noqonayaa mid ka huleeli karayo Liverpool. Marka wiilkan 4 sano oo kale ay usoo bandhigtay inuu sii joogo, laakiin sheekadu waxaa leeyahay ma sahlano. Isagu wuxuu doonayaa 5 sano iyo ka badan, ani ma doonay buu leeyahay 4 sano. Marka 4 iyo 5 sano, nin markaasi 4 sano doodaya, marka waa ahaa ma sahlano, malaha waa bixi rabaa. Haddaba kooxaha shaxdooda ugu qiimo badan tahay ayaa lasoo bandhigay. Kaalinta koowaad ilaa iyo kaalinta 20aad ayaa banaanka la keenay. Mataqaanaa kaalinta Liverpool ay gashay waa kaalinta koowaad. Shaxdeedu waxay noqotay midda markaasi ugu qaalisan dhammaan kooxaha waaweyn, 960 iyo waa 86 milyan ayay ku fadhiyaan baa laleeyahay xidigaha weerarka iyo kooxda kubadda cagta Liverpool dhammaan xidigaheeda oo idil, Salah, Mane iyo weliba markaa Fabinho, xidigahay ku jiraan ku fadhiyaan 986 milyan baa laleeyahay. Man City baa labaad ku jirto, 933 milyan ku fadhida. Barcelona 910 milyan bay ku fadhiyaan baa laleeyahay. Chelsea iyagu waxay ku fadhiyaan 825. Nadiga Real Madrid 789 bay ku fadhiyaan. Bayern baa ka dambayso, kaalinta lixaad ku jirta, 754 milyan. Sidaaba ogeed bay u gashay Yurub oo idil, markaas bay iyaguna kaalinta lixaad bay fadhiyaan. Ka waran kaalinta toddobaad? Naadiga Manchester ayaa iyadu fadhido, 719 milyan ay iyagu markaa shaxda fadhiyaan. PSG oo kale waa dadaaleenba, kaalinta markaa sideed bay ku fadhiyaan iyagu, 706 milyan bay ku fadhiyaano. Atlético Madrid Bay ku jirta, 702 milyan bay iyagu ku fadhiyaan oganiga sterlinka shaxdoodu. Tottenham ayaa 10aad ku jirto, 697 milyan ayay ku fadhiyaano. 11 Inter Milan, 660 milyan. Inter Milan wada duqyaalo, waayo meesha waxaad leedahay halkii lagu xanaaneynaya duqowshada miyaa leedahay? Markaad fiirisid waad yaabaysaaba da-doodu mid kasta. Marka naadiga kubadda cagta ee iyadu Arsenal oo kale, Juventus 12 bay ku markaasi fadhida, 594, 582. Naadiga Arsenal baa 13aad ku fadhido. Marka kuwa kalena waa kasii hooseeyaanba. Waxaa soo baxayay warar ku saabsan Liverpool inay doonatay Cuthmaan Dembele, waqtiga ay doonatay iyo weliba wax badan baa markii ugu horreysay banaanka lasoo dhigay. Wariyaha caanka ee Fabrizio Romano ayaa isagu wuxuu ka hadlay naadiga kubadda cagta Liverpool xiisaha ay u qabto xidiga Cuthmaan Dembele. Sidoo kale naadiga Manchester xitaa waa lagu sheegayo. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona xidiga u ciyaara, ninka dhaawaca badan ayaa isagu soo noqday, islamarkaana hadda tababar baa u socdo, waxaana uu doonayaa tayadiisa inuu muujiyo. Ha ahaatee naadiga kubadda cagta ee Reds, ninka isagu safkooda ka markaasi la tilmaamayay inuu ku biiri karayo ayaa la leeyahay. Fabrizio Romano uu ku waramaya Liverpool in wiilkan ay doonatay bishii markaa June, laakiin waqtiga hadda aysan ahayn. Weliba xitaa waqtigaas waxay ku doonaysaa naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool amaha wiilka inay ku qaataan, laakiin maaha in lacag kaashi ka bixiyaanoo toos ay ula wareegaan, inkastoo ninkan uu go-aansaday inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin waxaa la tilmaamaya inuusan jirinba dalab markaas United ay ka gudbisay, ninkanna ma doonayo isagu inuu ka tago kooxda kubadda cagta Blaugrana. Marka labaduba waxaa la leeyahay waa ay beeniyeen in ninkan uu baxayo kooxda kubadda cagta ee Barca uu ka baxayo. Waa Barca in adiga kubadda cagta Manchester iyaduna dalab ay gudbisay lama sheegin. Sababo ku aadan corona ayaa loo kansalay kulankii kooxda kubadda cagta Tottenham iyo weliba Luton. Kulankaas wuxuu ahaa mid markaasi la sugayo Jose uu isagu Carabao Cupka ku ciyaari lahaa, laakiin Tottenham iyo Luton ayaa gebiyaanba la kansalay kadib markii 18 ruux la sheegay in ka badan in la arkayo. Weliba xitaa doorashooyin kale ayaa la fiiriyey, waa la waayay doorashooyin kale, maxaa yeelay 18 ruux corona hadday qabaan waxaa la yidhi xal ma laha kuwan markaasi heerka hoose naadi ka ciyaaro League Two. Marka naadiga kubadda cagta Spurs ma ciyaari doonto kulankeeda caawa, daqiiqado ka hor soo geli kadib soo geli lahaa, laakiin waa la kansalay oo marka sidaas baa kulanka looga takhalusay baa laleeyahay. Marka waa ka naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay u dhaqaaqday dambeedka midig ee kooxda kubadda cagta ee Norwich City, ninka la yidhaahdo Max Aarons. Wiilka naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay la gaartay heshiis 5 sano baa laleeyahay, isla markaana ninka heshiiska 5 sano waa la gaartay. Waa heshiiska shaksiga ayaan ka hadlaynaa, 20 milyan ayaa ay ku doonayaan. Hadda markale ay xiisahooda soo celiyeen baa laleeyahay, isla markaana wiilka heshiiska shaksiga waaba lala gaaray marka horeba, dood badan kama taagnataa ee labada naadi Norwich iyo weliba naadiga kale ee Barcelona miyay heshiin karayaan ayaa la isweydiinayaa. Naadiga PSG ayaa laleeyahay way ku kalsoon tahay inay heli doonto xidiga Dele Alli, isla markaana isagu safkeeda ugu soo biiri karayo, ha ahaato markaas waqti dheer oo ninkan ama ay kusoo qaadanayaan oo Spurs ay kaga soo qaadanayaan, laakiin suuqa weli waa furan yahayo, 5ta bisha October baa lasoo xiraya, sidaas daraadeed waqtigu waa dheeryaa bay leeyihin. Douglas Costa waxaa la geyn doonaa kooxda kubadda cagta ee Wolves, isla markaana naadiga kubadda cagta ee iyado Wolves ayaa doonaysa Douglas Costa inay soo qaadato, isla markaana wiilka garabka, maxaa yeelay mustaqbalkiisa laguma hubo baa layidhi inta uu joogo Andrea Pirlo. Andrea Pirlo joogitaankiisa waxaa dhici karaysa Douglas Costa in kooxda kubadda cagta Juventus gebi ahaanba uu ka diro, isla markaana Wolves ayaa laleeyahay waxay noqon doontaa safkeeda mid markaasi xidigo aan sahlin iyagoo joogaan. Douglas Costa haddii lagu soo dara ka waran? Laakiin dhinaca midigta waxaa jooga ninka markaa, laakiin bidixda xataa waa laga ciyaarsiin karayaayo, ninka Adama Traore iyo isaga lagu garab lagu kala saaraya. Marka Wolves ayaa marka waxaa laleeyahay Douglas Costa waxa marka inay safkeeda inay keensato ayaa dhici karayso. Ninka markaasi Mendes waxa uu doonaya isagu inuu keeno, maxaa yeelay Mendes Portugiisyo badan buu isagu keenay. Ninkan Portugiis maaha, laakiin isaga ayaa marka wakiil ka oo nadigana waa xidigo badan oo Portugiisa. Nuno Santo isaguna waa Portugiis, wakiil wiilka hadda markaa loo ciyaarana isaga ayaa wakiil waa baa leeyahay. Kylian Mbappe, naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba naadiga Real Madrid waxaa leeyahay labadooda kaligood iyo isku koobin, sidaas daraaddeed xidigo badan oo suuqa yaalla ayuu ka mid yahay oo koox badan u tartamayaan kooxaho idil. Waxaa leeyahay Kylian Mbappe iyo weliba markaasi tartan adag baa ka dhexeeya Liverpool iyo weliba Real Madrid, ee labadooda keliya yaan lagu soo koobin baa leeyahay. Marka waa ka Thomas Partey wuxuu qayb ka noqon doonaa heshiiska xidiga kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, wiilka Lucas Torreira la yiraahdo. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Gunners ayuu safkeeda iman karaya. Manchester United weli waxay xiisanaysaa baa leeyahay Upamecano, inkastoo wax badan aysan kasoo cusboonaan marka la eego. Roma guuldaro 3-0 ayaa la siinaya, isla markaana Sabtidii waxay qayb ka dhigeen laacib 23 jira ayay ku dareen shaxda markaasi 22 jirada kuwa ka yar. Marka 23 jir ka yar 22 jirada Waa lala yaaba baa layidhi. Kooxda kubadda cagta Madrid abaalmarinadii ay ka heleen horyaalka wadanka Spain iyo koobka kale ee Superka, laacib kasta wuxuu ku tabarucay 1 milyan oo euro ayaa naadiga kubadda cagta ee Madrid ay ugu tabaruceen baa laleeyahay, si markaasi u garab istaagaan. Sidaas waxaa ku warantay idaacadda Cadena COPE. Marka laacib kasta oo Madrid ka tirsan 1 milyan oo euro ayuu kooxda siiyey, sababtoo ah naadigu waxaa la leeyahay dhaqaale xumada maadaama lala dagaalamayo, min 1 milyan ayuu mid kasta bixiyo, maadaama abaalmarin iyagu ay ku heleen horyaalka wadankaasi Spain iyo weliba koobkii Superka ay ku guuleysteen. Barcelona wadahadal bay la furtay baa la yidhi Sergiño Dest. Sidaas bay Telegraph baa ku waramaysa. Destina wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Ajax, wiilka Norwayna waa doonayaan. Marka waa ka waan arki doonaayo maxay waxa ay sameeyaan mustaqbalka. Geesta kale, mid kamid a warbaahinta dalka Faransiiska ayaa waxay dalbanaysaa in ninka la yidhaahdo Nasser Al Khalifi maxkamad lasoo taago, sababtoo Nasser Al Khalifi ninkan wax badan buu isdoomariyey baa layidhi. Eedeynta ugu weyn ninka loo jeedinayo waxaa laleeyahay beIN Sport tabintii ay ku heshay koobkii dunida iyo weliba koobkii qaaradaha ayaa la ogaaday inaysan sax ku imaanin, islamarkaana FIFA ay ku bixisay laaluush. Suarez dood badan baa ka taagan. Marka maamulka ayuu kulan la qaatay, islamarkaana waxa uu sheegayaa laba doorasho ayuu farta ka saaraya, waxaana uu leeyahay haddii aad doonaysaan aniga fasaxa, haddii kale waxay noqon doontaa mid aan la iska yeeli doonino. Wiilka la yidhaahdo Luca Stephenson wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa wiil daayaro, heshiiskiisa ugu horreeyay ee caalaminimo ayuu isagu saxiixay, islamarkaana Liverpool ayuu hadda ka tirsan yahay. Marka waa ka nadiga kubadda cagta ee Arsenal xidigeeda Guendouzi ilaa hadda ma dalbanin baa layidhi bixitaan, islamarkaa nadiga kubadda cagta ee Arsenal kama dalban isagu inuu baxo. Ninkan maalintuu ninka ceejinaya ugu dambeysay waaba laga waayay shaxda markaasi Arteta, waa baxaya baa lalahaa baryahanba. Marka waa ka Romero isagu wuxuu doonaya Old Trafford inuu ka baxo baa layidhi, islamarkaana xal baa markaas hadda loo raadinaya gibiyaanba sidii uu ku bixi lahaa kooxda uu ku beeri lahaa. Liverpool waxay ka arrinsadeen baa layidhi inay doontaan Jonathan David ka hor inta aysan doonan Diogo Jota. Maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool waxay miiska saareen baa layidhi Jonathan David inay safkooda keenaan ka hor inta aysan u dhaqaaqin ninka markaa Diogo Jota, oo akhirkii iyagu safkooda markaas ay keeneen, laakiin markii hore ma doonayni baa layidhi, xidiga Jonathan David ayay doonayeen. Marka waa kaa Cuthmaan Dembele, nadiga kubadda cagta ee Manchester United baa la tilmaamaya iyaduna inay u dhaqaaqi karto, suuragal ay tahay, safkoodaba markaasi loo saadaalinaya leeyahay. Cuthmaan nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester ayaa u dhaqaaqi karaya Dembele. Marka wadahadal baa socda. Daily Record waxay tilmaamaysaa marka nadiga kubadda cagta Manchester in markaa Barca ay u tegayso, la hadlayso sidii wiilkan ay ugu soo qaadan lahayd. Xubinta wararkeena waa naga intaa.